Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Warree Kalamaana, waxaan idin weyddiiyey, ma dhammaada cajaa'ibo cishadii Alla keenaba intaad ciidda ku nooshay cibaaraad aragtaaye. Cadowgii Falastiin ciroolahooda gaboobay iyo carruurtoodaba laayee carrigooda ka qaaday, wax inay ka ceshaan iyo caawimaade ha joogtee, madaxdii Carabtoo dhan cilaaqaadka Yuhuudda wayaka u cararaayee, ma cabsaa kallifaysa mise waa ku caqiido?
War ninkan shirkii Jaamacadda Carabta inaan fadhinno miyuu noo maleeyey?
Aryaa Gaboosow, Carabu ewelba ciidan kale ma lahayne, carabkay Falastiin ku taageeri jirta, isagana haddaa laga gooye.
Qalinkii cambaarintan ma laga xaday?
War miyaydaan maqal? Carab waa heshiisa, waxaynu ku heshiisay inaana heshiin.
Arooda hadda waxay ku heshiiyeen inay Yahuud la heshiiyaan. Arooda Carab haddaa heshiisay, waxayna ku heshiiyeen inay Yahuud la heshiiyaan, Falastiinna warkeeda iska daayaan.
Warnimada horta dawladda Soomaaliya hadda ka hor ninkii Twitterkiisa ku soo qoray Israa'iil in xiriir lala sameeya waa wax iska caadiya, waa tii xilka ka qaaday. Hadda mowqifkaa Carabta xaggay ka taagan tahay?
War waxba yaan la canaanane, Carabtu waa Carabtiiye, Eeraan oo cartamaysiyo Turkiga ay ka cabsood.
Aryaadhaha, khadiibkii masaajidka xaramka Sheekh Sudaysi mugow ku qudbeeya in Yuhuudda lala macaamili karo aan Carab ka quusnay.
War anigu waxaan la yaabay, Soomaalida maxaa Israa'iil ka hadlaysay?
Maalin dhaweed xildhibaan Nacnac Somaliland wuxuu kula teliyey Israa'iisha Carabtii naga xoogga badnayd u kala ordayso inaan looga dheerayn.
Oo ma hilmaameen, waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaayo baarka u firaaye, barqa laguma gaarin.
Warwarya dhammaantiis, Donald Trump Carab waa ka adkaaday.
War waxaa la yidhi dacartii Dubay iyo dhowaan hadalkii soo duulay, Yahuuddana danteediiyo ayiday damicii shayddaanka, Falastiinna lagu diidanaa dowladnimadeeda, daandaansi weeye oo xaqaa lagu durayaa.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa dadka kale wax taartee, Falastiin wax uma qaban karne, annagaa teennunu haysataaye. Iiga warraman shirkii Soomaalidoo madaxdu ma furmay? Maxaase warahoo laga hayaa?
War shirka wuu furmay, madaxduna waa isu qosleen. Intaasaan ka ogahay anigu.
Aryaadhaha, Abwaan Faarax Nuur, Allah u naxariista, hadda ka hor wuxuu yidhi: qosol beena fool wada qayaxanqiilan garanaayo, booraan afkii laga qafila qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono.
War Cabdillow, Muuse Biixi baa gabaygaa ayaan hore deliishadaye, adiguna ma kula daaratay?
War Oda Cabdulle haddaad aragti waa Muuse Biixi, Muuse Biixini waa Oda Cabdulle.
Oo Cabdulle Majaagantow ka mid yahay.
War Cabdulle Aaranjaan kama sokeeyo.
War xoogaga waddaniyiinta goormuu ka bax?
War waxaan maqli jiray Caydiid waa Cali, Calina waa Caydiide, Cabdulla ma halkaasuu joogaa?
War war ma haysaane, xalay markii la rabay dadku inuu seexdo, Facebooka war ku soo booday. Ra'iisul wasaarihii hore aan ra'iisul wasaare ka dambayn, xalay markii la seexan rabay Facebooka wuxuu ku soo qoray musharaxaan ahay.
Horta ra'iisul wasaaraha sidii xilka looga qaaday warkiisa lama maqal, waxaana la sugayey inuu wax badan ummadda u faahfaahiyo. Oo waatii hadda ka hor la yidhi dad waxay qarsadaan qayaama in la tagaan oo looga qaandhabayaaye, siyaasiyiintii khasaartay runta sow qiran mayso. Miyaanse Khayra hadlaynoo arrimo aan qumanaynoo qorshahooda ogaa iyo khatar soo bandhigaynin? Ma qusaysa ileenoo xilkii waa laga qaaday.
War Ra'iisul Wasaare Khayre la filimayn musharaxnimadiisa inay Facebook ku koobnaato, ee waxaa la rajaynayey in fagaaro loo dhan yahay uu ku soo bandhigi doono.
Aryaadhaha, anigu xala muggaan arka Ra'iisul Wasaare Khayre oo Facebook madaxweyne ku raba, waxaa igu soo dhacda muggi hore in Twitter lagu magacaabo daqiiqad gudaheer, ka kadibna 7 daqiiqa xilka looga qaaday, haddana ou 2 daqiiqa ka yar isku sharaxay. Muggaxaad kala yaabaysiin madaxweyne 10 daqiiqa ahow rabaahe.
War anigu xalay markaan arkay fariinta Facebookga waxaa igu soo dhacay warkii Sambaloolshe ee ahay dhicis inta midida loo soo wado ayuu dhintaa, Khayrana waa saqiir siyaasadeed.
Warxantu waxay leedahay Khayra musharaxnimada dhab kama ahayne, dembi Farmaajo ku soo oogi rabo ka hortagaayey.
Arooda Qaara Wili Farmaajo maaska boqooya.
Warnimaya, waxaan la yaabanahay dembiga lagu soo oogaya Khayre, Farmaajo xaggee ka gelaya?
War Khayre dembi ha lagu oogo ama yaan lagu oogine, waxa abwaanguura hore uu yidhi hadda ka hor: waxaan Fahad iyo Farmaajo ogayn ma falin Khayree, ka fiirsada.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Facebooka ku soo qoray: musharaxa cusub waan soo dhowaynaynaa, laakiin dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii 17-kii Diseembar ee xarunta Wadajir, xilka tuuristii Brofesor Jawaari, safar xanibidii labada madaxweyne iyo cunaqabatayntii Kismaayo, mas'uuliyaddeedii ha qaato ama meel ha saaro, mise isagoo og ayuusan ogayn.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli musharaxa magaciisa waa kari laaya.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku faraxsan yahay Khayro mucaaradaya isagu inay Facebook wada isticmaalayaan maanta.
Aryaadhaha, warkiinaasaan ku keenahay, waxaa kaloo hore loo yidhi: qof waliba qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Khayre bedeli lahaa Muqdishuu joogaa baa la yidhi.
War Gaboosow ma Hargeysaa laga keenay?
War ra'iisul wasaaraha sheegaysaan Nairobi waa laga doonay, Turkiya waa laga doonay, Jabuuti waa laga doonay, haddana waxaad leedihi Muqdishuu joogaa.
War intaa sheegta Qoorqooraa tegaye, ma asagaa wada?
Horta madaxweyne Waare hal maalina ra'iisul wasaaraha loo diray, war shiiqowna ka soo laabtay.
War markii Deni iyo Axmed Madoobe ra'iisul wasaaraha loo diray, waxay dhaheen magaalada Muqdisho markaan marmarnay waxba iskama bedelinoo sidii bay u baaba'san tahay, nadaafadeeduna ma fiicna.
War anigu waxaan xan ku maqlay ra'iisul wasaarihii la magacaabi lahaa in karoono looga cabsaday.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqlay ra'iisul wasaarihii la magacaabi lahay hoteelka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu ku dhintay.
War anigana waxaan maqlay ra'iisul wasaarihii la magacaabi lahaa inuu dheemishkii habeen hore ku dhaawacmay. War waxaan maqlay ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed in Hargeysa looga diray, asagana waa tegi laayaa la yidhi, waa ka baqa.
War Shilaawo Mahdi Guuleed miyo wakiilka ah Hargeysow tegaye?
Aryaadhaha, qarandumisaa tihiina, waxaa la yidhi hanqaraarac lug uma hitiyo dowlana nin.
War waxaadna war ugu daalin, habeen dhaweed madaxweynaha markii laga sugaayay inuu ra'iisul wasaare magacaabo, Cabdinuur Maxamed Axmed uu agaasime ku-xigeenka madaxtooyada u magacaabay.
War Cabdinuur ra'iisul wasaare Khayre inuu dhacayo wuxuu sheegay shirkii Dhuusamareeb 2 habeenkuu magaciisa kari waayey.
Aryaadhaha, habeenkaas Cabdinuur waxau noo sheegay lamada jago in madaxweynuhu muddo isku hay doono, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Farmaajo waraan ahayn waa laga waayey.
War waxaa la yidhi dhulka iyo arrada eebbahay dhab ugu noolaadoo dhaqankiinna suubiya haddaan dhihi lahaa maanta dhibka qaar ku naaxoon fidnada dhaafin baa jire, waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.
War banaanbaxyadii maanta dhacay maxaad ugu qayb geli weyse?
Waryaadii dhegaysta, dhaleecada mar waa lagu saxaa madaxda dheegoowe, dhadhaabaha ninkii hoosgelshee dhoohan qariyaaye, dadkaan dhiidhiyay idhi tixduna waa dhaliil qaran.
Araada ninkii dhiisha murugsada maxaad dhihi lahaydeen?
Ana idiin aqaanee, waxaan dhihi lahay how wixii naa dhiiba waa dhintaan haddaad dhaqaaji maad dhahdaan. Wixii naa dhiiba waa dhintaane haddaad dhaqaaji maad dhahdaan.
Warnimayaa war ma haysiine, dagaal heshiisaa ka dambeeyo. Daalibaan iyo dowladdii Afghanistaan qadaraa shir uga socdaa, waana ishor fadhiyaan, waana wada hadlayaan, weliba waxay ka wada hadlayaan siday awoodda u qaybsan lahaayeen. Marka waxaan la yaabanahay haddii Daalibaan oo Alqaacido lagu aasaasay heshiis galayaan, maxaa u diiday Soomaali iyo Shabaab inay heshiis galaan?
War wadahadalka Daalibaan Maraykankaa bilaabay. Marka hadda Shabaab haddii lala hadlayana Maraykanku waa inuu bilaabaa, ilaa cid kale wax ka maqli maayaane.
War niman yahow, waxaa la yidhi dagaalka faa'iidada keliya uu leeyahay waxay tahay.
Yaa dagaalaa faa'iidada ma haddana ii keentay.
Halka faa'iido dagaalku leeyahay waxay tahaa la yidhi cid xaq kaa qabta oo kula hadli diidday inaad ogolaysiiso inay kula hadasho. Marka waxaan is leeyahay Shabaab sababtii ay wadahadalka oggolaan lahaayeen lama marsiin, sababtoo ah lalama dagaalin.
War waxaa hore loo yidhi warankaagu ruuxuusan budin waar la marin waa.
War Allaha u naxariistee, wuxuu kaloo abwaandhoodaan yidhi: gardarro iyo daandaansi badan reerka lala doonto, haddana waan dulqaataye idaab maanta dabadeed leh ka dulmiyey darbadihii kolkuu waana demin waayo, ficil lala dirgan ayaa jiroo weydigiigixane ku damqaday mid kibir diidsanaa wuu la diriraaye. Duqdhaxiya haddaad daanya tahay oo dacwada qaaddo, dar allaaban kugu dhaarin iyo diinta eebbahaye, dabool male cadaaladu gartee labada kee dowleh. Dagaal waajib ma u yahay kuwii dhiigga laga daadshay, mise Dabargo'ooday sugtaan jeerkii laga daalo oo wey degdegi baad oraan laysma daafaco.
War reer kalamaan geedan umalan dhan sababta ah lankii arjirmada isaaq waaka geega.
Iyo geegga asagaan hore ugu nacdee gurigaagu geed ha naqdee naga tag.
Warnimayo ummada Isaaq sidii loo waayey geegga haan iyo lankun ma maqlin.
War aniguba ereena ma maqale, Baydhabo inuu gaaray waa la sheegaye, xaggee ka aaday kadib?
Xalay Buulo Burdow ka cashaynaaye.
Araa wax ma ogidee, xiintooda hoosteeda ma dhaafin.
War Bardaal inuu gaaray waa maqalnay, xaguu u maray?
Aryaadhaha maday orod badana, Ilaahayow uusan Aadan Yabaal nagu aadine.
War Bu'aale miyuu u socdaa?
War warka mada intay iga daysiin, dadkii waa bahaloobay. Waxaan la yaabanahay nimanka hooya dhashay oo gabaru la dhalatay oo ayagu gabdha dhaleen oo gabdha u dhaxeen oo dumarka ku xadgudbaya.
Nimankii gabarta inay ku xadgudbeen haddana dabaqa ka sii tuuray, haddaan fagaaro lagu tooganin falkaasu ma joogsanaayo, faajirnimayna dhale.
War dadka maanta bannaan baxay waxaa la yidhi waxay u soo qalab qaateen inay dab ku qabtaan daartii gabadha laga tuuray, kadibna ciidanka amnigaa ka hor istaagay. Marka kollayba guri dembi ma geline, dad baa dembi ku galaye, in guriga la gubo dadkii in la helaa ka wanaagsan.
Allahayow sharcigu inuu addimo daacada helo wacnaa lahayda.
Allahayow wacnaa lahaydaa kuwii dembigaa galay iyagoo gabadha tuuraya in kaamira laga daawado.
Aryaadhaha kuwa gabarta dabaqa ka tuura in dabaqa hoostiisa dab loogu shidaa lagu dhex tuura ku fiicnaa laheeda.
War falkaasi falkii Daacish waaye, Cabdullow.
Yaxaad iila yaabaa iyo kuwa falkii Shabaabay fuliyeene.
Boko Xaraam maa ku noqohe marka?
War yaa xishooda.
Arooran haddii wadatay aniga ii kaan anaa tuuraahe.
Warkada, warkada, warkada.
Daalim dabaq ha ka soo dhace.
Yow kaa kordhicile ka tag.